Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa maanta maase la yidhaahda Dhiigga Baxaya Joojiya, waa ereyadii Abwaan Jamaal Baashe Sheewaal iyo duubistii Suxufi Mawliid Maxamed Siciid Dhoolayare. Waa maxay dhawaaqani dhegta maqashay diidee, dhagartiyo colaadani dhulka wada hadhaysee sida dhiila diriireed? Ninka dhaayalow arag, kaka dheehanow maqal, dhayal nabaddu maahee. Waayeelka dhiidhiye dhagartiyo colaadiyo dhimashada ku faanow, belo dhabana qabashana dhudhan qabasho ma lehee. Nabadani dhammayskaa ha u saarin dhidibada, dhiig weerla ha u xidhin, dhaliintana ha barakicin. Shalay kala dhaqaaqii, dhiigbaxa haliyeygii loo waayey dhaymaha, dhimashada xigaalkii, dhaawaca sokeeyaha dhan kastaba, baroortii dhoobaha ka yeedheedhana qaban buwa weydee, dhexda kuugu marinaadi kaa dhimay oo kugu dhimay, kii dhintaaba u aadi, marna guul dhammaystiran la dhaqaaqi maysidee, dhaabadii shalay oo kale ha ku dhicin godkeedii. Xilku dhaabid weeyaan, kursiguna dhex weeyaan, waa dheel siyaasiya, dhibarsani dulqaad iyo bulsho soo dhowaynteed dhanka weeye loo maro. Ninku dhiiranaayo uu iska daa dhaqaaliyo dheef kama helayside, dhamac iyo rasaas iyo dhallinyaro la laayo iyo dhagaxaan la tuuriyo kursi dhiig lahanashada, ninka dhagar ku fuulow iska daa habeen dhexe, dharaar kuma ladiisidoo dhirtaa kuu sanqadhayse. Carabkiiyo dhanxaragga amarqaniino dhoolaha aaraada kala dheer, afkaarteenna kala dhiman looma kala dhaqaaqee, waxaa lagu dhammeeyaa dhiganaha dastuurka ee laga dheegay xeerkiyo dhexdhexaadi nabadeed. Adoon dhaar ka gowsin, dhulka belo ka soo kicin, dhaadashana ku faanayn, dhibinaysa sidii awr, wax dharaara kaa hadha, garashada ka dhaadhaca oo dhaxalo noo sheeg, dhito weeye kuu taal waxaad dhigatay aaydiga. Dhayduba sideedaba walaalii dhadhami bay dhadhan wacan ku leeyihiin, dhuuniguna wadaagguu dharag wacan ku yeeshaa. Bulsho kala dhaqaaqdiyo qaran kala dhanqaarmana dhan qudhoon u jeednaa isku dhaamo keligeed. Ninkuu yidhi dhunkaalhoo daaway kaaga dhigantee kaalay dhaanse kugu yidhi, sidaad dhoohan tahay buu dhayal kuugu, inaad dhoohan tahay buu dhayal kuugu sheegee, caqliguu ku dheele, horta dhuunta soo mari waa inaad ku dhaaftaa. Cunto laba dharaarood oo sharafta dhaawaca waxaa kaaga dheefran adoo gaajo dholandhola, dhiil daatay qabasho leh, qadar dhacay xisaab ma leh, intii dhimatay dhimatee dhugta waanadaydoo baaqiga dhexda u xidho, dhiga gogasha nabadoo dhiigabaxaya joojiya, yaanu nacabku dhaantayn, qarinimo dhiskeedana laga raadin meel dheer.